بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الجزية. Waana cashirkii 41aad ee ka mida min kitaabi aljiraax min alminhaaj. Aljizya waa min aljazaa'i baa laga keenay, wa huwa almuqaabala. Ilaalinta gaalada la ilaalinayo ahlu kitaabka ah iyo joogidda ay daartaydii beledkayga joogayaan iyo ogolaashaha loo ogolaaday inay waxoodii aaminsanaadaan iyagoo beledkaygii jooga, la difaaco oo la ilaaliyo, dhowr xuquuqda la ilaaliyo, intaasoo laisku geeyey ayay ka tahay jizyadu bedel ka tahay oo muqaabal ka tahay. Intaasay muqaabil ka tahay. Marka min aljazaa'i wahuwa almuqaabala. Kitaabku marka wuxuu ka kooban yahay in la eego fii arkaan aljizya, arkaan aljizya iyo marka axkaamteedii intaasuu ka kooban yahay. Arkaanta jizyada marka waa shan wey. Siiqat alcaaqid, ruuxa guntaya jizyada, siiqada lagu guntaya jizyada iyo weedha iyo qaabka loogu dhawaaqayo. Rukniga labaadna waa caaqidka, yaa xaq u leh inuu ahlu kitaab iyo gaalo uu jizyo la galo iyo heshiiska uu la galo, caaqidkii. Almacquudu calayhi oo ruknigii saddexaada, yaa jizya laga qaadaa oo loo ogolaadaa in daarta islaamka ay ku noolaadaan. Rukniga afraadna waa fi lmakaani aladii yuqaruuna fiihi biljizya, fi lmakaani aladii yuqaruuna fiihi biljizya, goobteebay gaaladu xaq u leedahay inay kaga noolaadaan oy ka joogaan beledka islaamka. Ma meel walba loo ogolaan mise meelo ka mamnuuca oo gaala ka caagan baa jira? Taasna waa ruknigii markaas afraad. Rukniga u dambeeyee shanaad waa fil waajibi calayhim, qadarka iyo jizyada qadarka ku waajibaya ayaga oo maalkii ah. Marka intaas wey, waa caaqid iyo siiqat alcaaqid iyo almacquudu calayhi iyo buqcada oo makaanka loo jeedo iyo maalkii oo qadruljizya ah. Arkaantaa shanta ah ayay markaasi jizyadu leedahay. Axkaamteedana waa fasal goona, wuu iman doonaa in sha allahu tacaala, wuu ka hadli doonaa. Qawaacid dhowra ayaa mudan in la baraarujiyay fi lkitaab. Qaacidada koobaad waa ishkaal maqsadi ama sharci ah oo ku jira meesha ee qaacidadaasi daawo iyo xal ka tahay. Waxaynu ognahay kufriga iyo gaalnimadu mafsado ka weyn diintu ma sheegin, caqli ahaan iyo nadar ahaanna wax gaalnimo ka daran ma jiro oo jariime ah. Dadkii noocaasee kafarada ee gaalada ahaa in waddan islaan ay xaq u yeeshaan inay ku noolaadaan, wax yaroo xandho adduunaan laga qaado, xoogow fii nadari almutasharic waa ku yar adag tahay oo waa waxaan yar cunamaynin. Laakiin markaad ma'aalka iyo ujeeddada laga leeyahay jizyada aada ogaato, culayskaa iyo ishkaalkaa meesha waa ka baxaya. Qaacidada marka waxay odhanaysaa: iltizaamu almafsada addunya litawaquci almaslaxati alculya waa min asharci, waa min asharci. Mafsado yar in loo dulqaato innagoo shinsanayno oo rajaynayna in maslaxa ka weyn ay timaado waa min asharci. Iltizaamu almafsada addunya ay suqra, mafsado yar in la iltizaamo ama lagu dhaco ama loo dulqaato litawaquci almaslaxati alculya waa min asharci. Maslaxo weyn innagoo shinsanayna min asharci weeye. Maslaxada weynaan shinsanayna maxay tahay? Mafsadada yarteen hadda u dulqaadanna maxay tahay? Mafsadada haddaynu u dulqaadanay waxaa weeye gaaladii ay waajibka ahayd ama bannaanayd in la dilo ama la laayo ayaynu iska dayno, xabadda iyo seefti ka joojinnay. Waa hadii mafsada. Maxaan laakiin rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa hadday gaalada waddanka islaam ku noolaadaan oo jizye laga qaado, markay dhaqanka islaamka iyo wanaaggiisa iyo diinta islaamka qiimaheeda iyo qaayaheeda ay arkaan inay islaamaan baa dhici karta ama badanba dhici jirtayba. Kuwaasi hadday islaami waayaan, waxaan quudarraynaynu rajo ka qabnaa ubadkoodu in badanoo ka mid a in ay islaamka qaataan, wayna dhacday in badan. Haddii ubadkaas iyo jiilkaas suuro geli waay, ka saddexaad.
Ayaan rajo ka leenahay iyagu inay islaamaan. Wa iimaanu saacatin khayrun min kufrin fii dahrin tawiil. Saa darteed 100 sano haddaad gaal ahayd oo marka u dambayseed naf baxaysa towxiidka Ilaahay ku solonsiiyo, cafallaahu camaa salaf. Marka intaa maslaxada weyn oo in aadame uu iimaan helo oo uu naar ka badbaado oo uu kufri ka badbaado ayaa maslaxa culya ah, waana maslaxa mutawaqaca. Saa darteed waxaan iltisaamnay mafsada dunyaa. Ayadoo sidaa ta haddana annagu gaalnimada wata dhihi mayne, idin dili mayne, bal intaa xoolaha keenaan leenahay. Iqraar gaalnimaan ku sugnay ma ah, xabaddii baan ka daynay, ammaan baan siinay, waddanka ha ku noolaadeen, diintiinna wata xataa dhihi mayno. Diintiinna wata haddaan dhana khatar wey, u bixi mayse baabka ayaga. Waxaad leedahay anigu xabadda waa kaa daayey, ku dili mahayo, kuwaa kalaan is halabsanaynaa, halkaa ku noolow, amnigadana mas'uulka ah, in yaroo mushqaadana waa inaad sanad walba bixisaan. Axkaamta shareecada islaamkaana waa inaad ka muslimiinta noqotaan oo la idin mariyo xuduudda iyo xuquuqul aadamiyiin iyo wixii la halmaaloo dhanba. Intaan ayagu waa ogolaadeen. Waaga dambe hadda inay islaamaba dhici jirto, aad u badnaan jirtay. Marka qaacidada meesha waa ku jirtaa, waana muhiim jiddan. Qaacidada labaad ee meesha ku jirta waxaa weeye qaacidadii la odhan jiray alxukmu almucallaqu bismin yaqtadii tacliiqahu bijumlatihi. Alxukmu almucallaqu bismin yaqtadii tacliiqahu bijumlatihi. Xugum sharci ah haddii magac lagu xidho, xukumkaa wuxuu wada taabanayaa oo saamaynayaa magacaa qaybihiisoo dhanba. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiga maydha uu yidhi, wixii weji la yidhaahdoo dhan waa in biyaha la gaadhsiiyo. Haddii gacan maydh lagu yidhi, waa in gacantoo dhan biyaha la gaadhsiiyo. Allaahuma shaaricu inuu yidhaahdo jiqilka laga bilaabo ilaa faraha fiidooda weeye. Maxaan oga jeednaa? Haddii nabigu yidhi akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, jasiirat alcarab waa magac, maxaa lagu xidhay? Xugum la yidhaahdo ikhraaj, wujuubu alikhraaj. Hada waa xukm mucallaqun bismin oo jasiirat alcaraba yaqtadii tacliiqa, wuxuu keenayaa in xukumka ikhraajka lagu xidho bijumlati ay biajzaa'i jasiirati alcarab. Qaacidana meeshay ku jirtaa. Qaacida labaad ee taa xoojinaysa waxaa loo yaqaanaa alamru bilmurakabi waa amrun biajzaa'ihi. Alamru bilmurakab waa amrun biajzaa'ihi. Haddii xugum sharciga lagu xidho shay murakab oo ajzaa iyo acdaa ka kooban, waa inaad xubnahaasoo dhan iyo ajzaada biyaha gaadhsiiso. Sayidina Cali waxaa la amray hadday midig ka timaado xubinka taranka inuu dhaqo. Itlaaqa xadiidka muxuu keenayaa? Xubinka taranka salkiisa ilaa fidiisa waa in la dhaqaa waajiba. So sidaa maaha, leanna waa amr murakab. Marka waa amrun biajzaa'ihi, ajzaada dhan waa in la gaadhsiiyo. Haddii la yidhi ka saara jasiirat alcarab, waa maxay? Shay murakaba min ajzaa oo gobollo, daaro, manaasilla, sharcigu wuxuu amray in laga saaro gaaladii wixii aan muslim ahayn. Waa amrun biajzaa'ihi. Ajzaa jasiirat alcarab oo dhan waxaad amran tahay inaad ka fiijiso wixii aan gaal ahay, wixii aan muslim ahay. Qaacidada labaad ee cafwan saddexaad mise waa afraadba, labadaa isku qabo, labadaa waa isku qaacido. Qaacida labaad iyo tii saddexaad waa isku nooc, midun baad ku kaaftoomi kartaa, ta hore iskaga kaaftoon. Alxukmu cala alkhaasi bixukmi alcaami laa yukhasis, usuulkaad ku soo barateen. Alxukmu cala alkhaasi bixukmi alcaami laa yukhasis. Haddii shaygii guud ee shareecadu ka hashay qayb ka mid ah xukumkii haddana gooni loo siiyo, takhsiiskaa ma keenahayo caamkii in la khasiso. Alxukmu cala alkhaasi bixukmi alcaami laa yukhasis. Maxaynu oga jeednaa? Axaadiis badan oo sariixa ah fi saxiixayn wa fi sunan wa fi lmasaaniid walmusanafaat waxaa ku yimid akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab. Jasiirat alcarab waa magac gudaweyn, lafdi caama ma ah min xaytu alusuul, dhib ma laha, laakiin waa lafdi hadda guda ballaadhan. Axaadiid kale waxaa ku timid akhrijuu yuhuuda alxijaazi wa ahli najraana min Jasiirat alcarab. Yuhuudda reer Xijaaz iyo Najraan kuwa fadhiya ha laga saaro dalka, jasiirat alcarab laga saaro. Alxijaaz iyo Najraan waa qayb ka mid ah min jasiirati alcarab, soo sidaa ma aha? Yaa gudo weyn? Jasiirat alcarab baa gudo weyn. Xijaaz iyo Najraanna waa qayb ka mid ah min jasiirati alcarab. Alxukmu cala alkhaasi oo Xijaaz iyo Najraan ah bixukmi alcaami oo jasiirat alcarab ah laa yukhasis. Maan isfahana? Ayib. Qaacido marka shanaad oo u dambayso waa iyadu qaacida fiqiya, intaa usuuliyaad bay ahaayeen. Qaacidada shanaad waa qaacida dhowr goor inu soo maray: laa yabtulu caqdu min alcuquudi ila bima yunaafi maqsuudah. Laa yabtulu caqdu min alcuquud ila bima yunaafi maqsuudah. Waa qaacido guud, meel walbay kaa anfici. Haddaad maqasho salaaddu way burtay, waxaad la timid ujeeddadii salaadda wax dhaawacaya. Soonku wuu buray haddaad maqasho, waxaad la timid soonkii ujeeddadiisii shaaricu ka lahaa wax burinaya. Beecu ma asixin haddaad maqasho, waxaad la timid ama meesha laga helay ujeeddadii beec laga lahaa wax khatarba ku oo ka soo horjeeda. Waa qaacido caam ah weeye oo guud oo meel walba kuu gelaysa. Caqdi iyo heshiis iyo xugum waxaa buriya wax walbo ka hor imanaya ujeeddadii iyo xikmadii laga lahaa caqdiga iyo heshiiskaas. Bimacnaa jizyada iyo hudnada iyo ammaanka waa kaynu soo nidhi eenu soo marray, jaasuus iyo axad khatar muslimiinta ku ah lama siin karo. Maxaa yeele ammaanku muxuu ah ujeeddadiisu? In ninka ammaanka la siina uu nabadgalo, annaguna aan ka nabadgallo. Mid khatarba nagu ah oo jaasuus oo basaasa oo ummaddii kala guraya oo khatar ku ah amnigeenni qawmiga ahaa ama islaamiga ahaa, ammaan ma la siin karaa? Laa yajuuz. Limaada? Waa caqdi aan asaxaynin, wuuna buraya, liannahu wuxuu wataa maa yunaafi maqsuudah. Fii masalati jaasuus min qaacida ku iman doontaa. Marka arkaanteedii ayuu hadda sheekhu markaasi bilaabay, wuxuuna yidhi suwaruha, cafwan, suuratu caqdiha, qaabka loo guntayo jizyadu, suuratu caqdiha, qaab gunidkeedu, qaabka loo gunti heshiiska jizyada loo gelayo waxaa weeye: uqirukum, waxaan idinku sugahayaa oo idinku daynaya, bidaari alislaami aw bikayriha, kala qaad ma laha, bidaari alislaami aw bikayriha. Waa iska aqlab buu sheekhu ku socdaaye. Waddanka islaamkana jizyada waa lagu sugi karaa dadku inay joogaan ayagoon daar islaam joogin oo dalkooda joogana, heshiis inay jizye bixiyaan, xaggana la nabadgeliyana waa lala geli karaa, waa lala geli karaa labaduba. Ila alxijaaz yay Shaaficiye ka soo reebaan, ila alxijaaz bay Shaaficiye yidhaahdaan, uqirukum bidaari alislaami ila alxijaaz. Sida sawaabkana waa in la yidhaahdo ila jaziirat alcarab, ila jaziirat alcarab waa in la yidhaahdo. Aw amase adintu, waan idmay haddaan imaamka ahay, fii iqaamatikum, nagaashihiinna, biha bidaari lislam aad ku nagaataan, bishart calaa an tabduluu, inaad bixisaan darteed ama iyadoo aad bixinaysaan jizyatan, koodhi ama gabaraad bixinaysaan, koodhi baad bixinaysa ama gabaraad bixinaysaan, oo watanqaadu, aad u hoggaansataan, lixukmi alislaami, islaamka xukumkiisa, waxaan cibaadaadka khusaynin. Xukumka islaamka hadda laga hadlaayo waa shay walba oo ay iyagu aaminsan yihiin inuu waajib ku yahay ama uu xaaraan ka yahay, iyo wixii ku saabsan xuquuqu alaadamiyiin. Xuquuqu alaadamiyiin gaal iyo muslimku waa qabanaya. Gaalku hadduu dhibaato ruux u geysto waa laga goyn, hadduu xoolo baabi'iyo waa laga goyn. Muslim iyo gaal la kala qaadi maayo. Xuquuqu alaadamiyiin iyo qaraamaadka, itlaafaadka, dhibkay geystaan oo naf iyo maalba khuseeya, muslimiintay kala mid yihiin. Xagga diintoodii waxay aaminsan yihin marka loo laabtana, shay walbay aaminsan yihiin inuu xaaraan ka yahay hadday sameeyaan, bartii muslimiinta la marin. Shay walbay aaminsan yihin inuu waajib yahay hadday ku xadgudbaanna, islaamkuna uu sidaasoo kale uu ka qabo, dariiqa islaamkaa la marin. Waxaa u soo hadhay keliya in loo daynhayo cibaadaadkoodii, wax iyagu cibaada u aaminsan yihiin meelaha kaniisadooda ku samey, annagu faragashan mayno, laakiin xuduudda waan ka oofinaynaa, waxaan xaddulkhamri ka ahayn. Ogaa dambe idabdaradooda khamradu inay xalaal u tahay aamineen, oo taa marka ku qasbi mayno. Laakiin sariqada iyo zinada iyo wixii la halmanaa, qadfiga iyo meesha islaamkaa la marinaya. Sheekhu marka Suurat alcaqdi oo siiqat lcaaqidkii weeye. Hadda uu ruknigu u horreeyeyba bilaabay waa siiqat alcaaqid. Siiqadaas saddex shardi bay leedahay. Saddexdii shardi laba matniga ku sheegay, midka labaadna wuu raacin, saddexaadna uu raacin doonaa. Kii koobaad muxuu ahaa? Calaa an tabdulu ljizya, waa in weedha heshiiska lagu sheego oo heshiiska uu ku caddeeyo imaamku, carabkana uu ku dhufto ama qoraal uu ku caddeeyo in ay bixinhayaan jizyo, waa shardi. Watanqaadu lixukmi alislaam waa shardi labaad, aliltizaam biaxkaami alislaam. Shardiga saddexaad halkan uu ku sheegay walasaxu, sida asaxna waxaa ishtiraatu dikri qadriha, inay shardi tahay in la sheego jizyadu intay dhan tahay. Ruux walba maxaa laga qaadi, qadarkee, ma diinaar ma 2 diinaar, waa in lagu sheego. Meesha asax uu yidhi wuxuu tilmaamay khilaafku inuu khilaaf xoog badan yahay, muqaabilka asaxa ka soo horjeeda. Saxna ma aha wasaxiixu in la yidhahdo, waa khilaaf daciifa jiddan. Saa darteed shuraxda qaarkood waxay leeyihiin sawaabku waa in la yidhahdo wasaxiixu waa sax. Wasaxiixu sida saxiixa waxaa weye ishtiraatu dikri qadriha, jizyada intay dhan tahay waa in lagu sheego fii suurati alcaqdi, fii khitaabi alcaqdi, fi liijaab. Ayib, waa in lagu sheego baa shardi ah. Qiyaasan cala alujra aan leenahay, haddaad diidaanna waxaa weeye qiyaas baan ila aadaynaa. Qiyaasan cala alujra, haddaad guri kiraysanaysa ama soo in ujrada la sheegay kharashka maxaa la kireeyay? Haddii kale nimankan daaru badelka islaamka loo daa inay ku noolaadaan waxay bixinayaan waa inay meesha ku caddahay. Haddii kale muran baa hadda u imanaya, waa lasku dhacaya. Laa kafu lisaani can illaahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi wa diinihi shardi maa in lagu sheego heshiiska gudihiisa, maxaa yeelay waa almacruufu curfan weeye, looma baahno wax lagu sheega meesha waa ka wen yahay. Waxa looga tegahayo waa lilcilmi. Waxay dhaheen fuqahadu almacluumu kalmadkuur, almacluum kalmadkuur. Had iyo goor moogta waxaan la iska garanhayaa jira oo wax walba ha la sheego oo ha la dabagalo, ha la qodqodo, waa afgarocnimo wey. Waxyaaba badan baa looga tegaya sida ayada. Laa kafu lisaani, carabka in laga celiyo ama laga laabo lagu sheegi maayo heshiiska can illaahi, ilaahay caydiisa iyo ku-xadgudubkiisa, wa rasuulihi, rasuulka ilaahay, wa diinihi. Maxaa yeele taa hadday dhacdo caqdiba ma jiro, waan lagu jihaadi. Faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum baa bilaaban. Ayib, fain tacanuu fii diinikum baa bilaabanaysa. Fain nakasuu aymaanahum watacanuu fii diinikum faqaatiluu. Marka cahdi ma jirahayo, maxaa shilinku tarahaya ninkan asaga in la nabadgeliyo oo meelihiisa beeraha uu fasho, idabna u yeeshaa loogu daaya meesha. Hadduuba rasuulka iyo ilaahay iyo diinka annaga faranayo. Hawsha Ibni Cumar weeye. Ibni Cumar baa wuxuu arkay mid yahuudi ah mise nasraani ba ahaayo jizye laga qaado, ayaa maalin rasuulka wax ka sheegay mise kitaabku wax ka sheegay, seef buu iska gooyey. Markuu isagoo raba inuu qoorta geeya nin kale isku duubay. Ninkan waa ahlu kitaab buuhi, dhimmo jizya ku jiraa. Wuxuu idhi naxnu lam nucti aljizyata adimata lahum calaa an yasubuu wayatcanuu fii diinina. Ugu cararay gaalki, wuxuu ku cararay khaliifkii meesha haystay. Marka ilaa u dhaarto yidhi dib dambe sabqulisaan baha u noqon maayo, sibay iga noqotay. Ibnu Cumar waa la qaban waaye. Iska yeela hawsha ayada ma aha meeshaas. Hadday rasuulka iyo diinta iyo alla ka agbaxaan iyo xurmaadka muslimiinta ma jiraan wax la jizyo, waa lagu kala tegahayaa. Ayib, ayaga dhan baa la qaniibsan, maxaa jizye ah? Marka qaniimaa bilaabatay oo iska qabow baa bilaabatay. Lianna xaggee ku jiraa? Wuxuu ku jiraa wayanqaaduu lixukmi alislaam. Wayanqaaduu lixukmi lislam baa la soo yidhi, maxaa loo sheegi? Kafu lisaani can sabi illaahi wa rasuulihi wa diinihi ma looma baahno. Xukumka islaamka inuu hoggaansan ma aqbalin. Haa, maxaa ka mid ah? In diinka islaamka la ixtiraamo, rasuulkiisa ilaahay xurumaadka laga leexdo. Ayib, saddexdii marka rukniga koobaad ee siiqat alcaaqid iyo shuruuddii siiqada ayuu sheekhu israaciyey. Walaa yasixu alcaqdu, dimo iyo caqduljizya in la gunto ma asaxayo mu'aqatan asagoo madalaysan cala almadhabi sida lagu taga haddaynu qabsano, ilaa qowlahu maa shi'tum fainahu yasixu cinda shaaficiyi. Waa caqdi ta'biid ah, nuqirukum bidaari alislaami aw bigayriha cala an tabdulu aljizya watanqaaduu lixukmi alislaam, cala an takuna aljizyatu qadra kada wa kada.
Mablaqa kada wa kada, saddexdaa shardi marka la helo, waxaa weeye caqdiga heshiiska waqti madaq looma samayn karo. 10 sana idinku sugaynaa iyo 20 sanaad joogaysaan, abadan lama odhanayo. Waa caqdi mu'abada xagga siiqa ahaan iyo heshiis ahaanba. Xilliga iyagu jebiyaan hal arko, xilliga iyagu ka baxaan markaa hadde mowdku ha ka adeego, laakiin innagu sheegi mayno. Hal masalon baa laga soo reebay cinda Shaafici, waxaa bannaan bay dhe inaad la yidhaahdo maadaama xilli iyagu ka baxaan ay caqdiga jebiyeen, xagna lagu jihaadayo, khiyaarka iyaga waa la siin karaa. Maa shi'tum nuqirukum bidaari alislaami calaa badli aljizya wailtizaami axkaami alislaam wa miqdaarkeedu intaa maa shi'tum waa la raacin karaa bay dheh Shaaficiya. Inta idinku doontaan, idinka idinku xidhan tahay. Dee waa islaami karaanba soo maha, hadday farta taagan oy kibraanna mowdkaa markaa ku gaardiya meesha iyada. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lafdu qabuulin baa la shardiyaa, lafdu qabuul, aqbalitaan weedheed baa la shardiyaa. Lafdigu hadda wuxuu u yidhi ishaaro iyo miidaarid ma soconaysuu sheekhu u jeedaa, laakiin sax ma aho. Wayushtaradu lafdu qabuulin min annaaiqi, min annaatiq waa in la raaciyo. Ruuxii hadli kara waa inuu weedh iyo lafdi ku aqbalo, waan yeelay, waa ogolaanay, qoraal iyo qoraal. Hadduu laakiin akhras yahay oo afka la qabtaa muusan hadli karin, ishaara mufhim way ku filan tahay. Midaarka la fahmahayo waa kal kalaam, waa kalmantiq wanutqi buu la mid yahay. Maxaa loo shardiyey? Haddee waa caqdi, heshiis weeye. Heshiisna waxaa la rabaa inuu laga helo iijaab iyo qabuul, labada taraf ay hadalka isweydaarsan waxna isku ogaadaan. Haddii kala dhow waa laysmaan dhaafaya. Walow wujida haddii la helo kaafirun bidaarina, weli rugniga koobaad baynu ku jiraa. Walow wujida haddii la helo kaafirun bidaarina faqaala uu yidhaahdo dakhaltu waxaan u soo galay beledkiinna muslimiina lisamaaci kalaami illaahi tacaala, ilaahay qur'aankiisii inaan maqlo oon bal dhegaysto, aw rasuulan ama asagoo dhan baa la wadaa, rasuul safiir ergey weeye, fariin buu wadaa. Ayib, oo mase ama wuxuu yidhi waxaan ku soo galay biamaani muslimin, nin muslima ammaaniisi saasaan ku imid buuhi, ama safiir baan aho fariin baan wadaa buuhi, ama wuxuu waxaan u soo galay inaan bal qur'aanka dhegaysto. Sudiqa waa la rumayn markaa ayada, waa muxtamal, waa shay suuragal ah. Ilaahayna wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqu ma'manah. Sudiqa waa loo rumayn, waxay dhegaysaa lii qur-aanka waa ka wadaaddo aad u yaqaana ha kuu fasireen, wixii kaa ishkalkale nimankaa weydii, waaba intaasuu ilahay ku hanuuniye. Hadduu fariin wadana waa natus baa leeyahay, illa waa iska caddahay hawsha ama fariintaad waday maxay ahay, maxay tahay? Biamaani muslimin, muslimkee ammaanku siiyey? Haddii nin koofiyad weynoo cas buu ahaa halkaas hadduu wareegeysto waa la iska day, ila muslimiintu waa fara badan yihiin. Sudiqa maxaa waa lixtimaali maa yaddaciihi, wuxuu sheeganaya waa suuragal, waa suuragal. Shubhatu lamaanna kal ammaan bay ahayd, dhiiggiisi marka waxba ku degdegi mayno, wey waa ka dhegaysanayna. Wa fii dacwa alamaani wajhun, wa fii dacwa alamaani ammaanka sheegashadiisa, bimacnaa inuu muslim ammaan siiyey sheegashaduu sheegtay, wajhun wej baa ku jira annahu laa yusadaq, inaan laga dhegaysanaynin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay iddacaa khilaafa adaahir. Marka hore uu leeyahay waxaan u soo galay kalaamkila inaan dhegaysto, hawl asaga khusayso ka hadlo kuma haysanaba, dhib mala. Mar wuxuu yidhi fariin baan wadaa, ninka u soo dhiibay u taallaa kuma haysano. Laakiin markuu warka saaro ruux kaloo muslim ah oo muslim baa ammaan i siiyey saasaana ku yimid uu yidhaahdo, wuxuu sheeganayaa khilaafa daahir, lianna waa maxay asalku wuxuu ahaa inaan wax ammaana la siinin. Dacwa wuxuu leeyahay daahirka iyo muuqaalka ka soo horjeeda, wabittaali bayinuu keeni karaa, waa kan buu odhan karaa ninkii siiyey ammaanka in hebel hebel baa la yidhaha halkaasuuna igu siiyey. Marka wej baa wuxuu leeyahay laga dhegaysan maayo, labada kale waa ka dhegaysanayna, tan dambe laakiin laga dhegaysan maayo, wej baa saa odhanaya, wejkaa warkiisu ma sahlan. Ruknii saddex labaad buu sheekhu u gudbay oo ahaa alcaaqid, caqduljizya yaa gunto oo la gala gaalo. Wayushtaradu licaqdiha, gunadkeeda iyo heshiiska jizyada gelintiisa waxaa loo shardiyaa alimaamu aw naa'ibuhu, imaamka muslimiinta, suldaanka muslimiinta iyo kii ku xigay ama amiirkii ama gobornatoori, ciddu asagoo hawsha u xilsaaray baa geli kara. Afraadda iyo axaadda iyo ciidanku ma geli karaan hawsha ayada. Waa hawl weyn oo muslimiintoo dhanba khusaysa, Waa maslaxa min almasaalix alcidaam. Afraadda iyo ashkhaasta loo dayn maaye, dowladda sare, qiyaadada sare ka go'daa weeye iyo cidday u xisaarto. Wa calayhi, cala alimaami aw naa'ibihi bay ka dhigan tahay hadda. Calayhi haddii wa calayhima bay ku fiicnayd, wa calayhima, laakiin wa calayhi ay calaa axadihima, kolba kii ama imaamkii ama naa'ibkiisi waxaa saaray alijaabatu inuu yeelo idaa talabuu, hadday codsadaan in dagaalka laga daayo iyo xabaddu ay jizye ogolaadaan. Hadday dalbadaan waanu ka dhegaysanayna. Xadiidkii Burayda wasala Ibn Xusayf fi Saxiixi Muslim, aayadda Qur-aanka Suurat Tawba: qaatilu aladiina laa yu'minu billahi walaa yuxarimuun walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka waxaa weeye ilaa jaasuusan nakhaafuhu, ilaa jaasuusan nakhaafuhu. Ahlu kitaab iyo gaaladu hadday codsadaan jizyo iyo heshiis, waxaa waajiba imaamku inuu ka yeelo biladila. Xadiidka Burayda, xadiidu Caaisha, xadiidu Ibni Cabaas, xadiidu Mughira bnu Shucba, xadiid Cabdiraxmaan bni Cawf, shanta xadiid baa asal u ah masalada jizyada iyo aayadda Suuratu Tawba. Lixdaa daliil oo mid walba saxiix ah. Hadda Qur-aanka la isweydiin maaye, kuwa kale la isma weydiiye. Waxaa Buraydana fi Saxiix Muslim buu ku yimaadaa, xadiidka Cabdiraxmaan bn Cawfna fi Saxiix Bukhaari waad garanaysa iyo keyrkiiba ku yimaadaa. Idan xadiidu Caaisha iyo Mugiiro iyo ka Ibni Cabaas iyo sunankii masaajidka ku yimaada waa saxiix, kulligood saxiixa wey axaadiistaas. Marka waa laga dhegaysan ilaa jaasuusan, basaas gaalada u sirdoon oo warxumageys ah mooye, nakhaafu weliba aan ka baqayno, lianna maa yunaafi alcaqda yubtil alcuquud wey. Wixii caqdiga ka soo horjeeda maqsuudkiisii duminaya caqdiga heshiiska dhuma baabi'iyaa. In la kala nabadgalo, iyaguna ay nabadgalaan, annaguna aan nabadgalnaanu rabnay. Jaasuus ammaan ma lama siin karo. Haddii la ogaadana waa khaa'in, waaba la dili. Qaacidadii u dambaysay fiqiga ayadeen laa yabtulu ay caqdi min alcuquudi ila maa yunaafi maqsuudahu, meelihii looga dan lahaa wey. Ruknigii saddexaad buu u gudbay sheekhu, oo muxuu ahaa rukniga saddexaad? Maqcuudu calayhi, soo ma? Dadkii jizyada lala gelaya caqdiga waa dadkee? Ma gaaloo dhan baa mise waa gaalo khaasa? Walaa tucqadu aljizyatu, heshiiskaasi koodhiga ama gabarada laga qaadahaya gaalo looma gunta ila lilyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro bas ah, iyo walmajuus, qolyaha dabcaabudka ah, iyo wa awlaadi man tahawada aw tanasara qabla annaskhi, iyo kuwii yahuudoobay ama kiristaamoobay awlaaddoodii qabla naskhi, ubadkay ka tageen intaan la nasakhin Towraad iyo Injiil. Aw mase shakakna aanu ku shikinay fii waqtihi, waqti naskhi, aw fii waqti tahawudi watanasur, xilligay yahuudoobeen ama ay kiristaamoobeen ma waxay ahayd qabla naskhi mise bacda naskhi aan ka shikinay. Mar hadday shiki yimid, asalka waxaa weye baabuljizya markaad marayso iyo baabulamaan iyo baabulhudna, natawasac fii xaqni dimaa, natawasac fii xaqni dimaa, dhiigga in la ilaaliyo oon la daadinin baan ku tillaabsanaynaa tillaabo dheer. Ayib, Shaaficiya ma madaahibtoo dhan wey, madaahibtoo dhan wey, leanna ammaanku waa dhib badan yahay. Kamaa natawasac fi ihbaati aliimaani wa ihbaati alislaami cala aldaahir. Ruuxu wuxuun shubhat lislaam, amaara min amaaraati alislaam, calaama min calaa'im alislaam wa calaamaatihi, islaamkaan ku sugaynaa. Haddii marka ammaankii iyo hudnadii iyo jizyadii hawl uun ay suuragal tahay meesha inay ka asaxdo, waxaan leenahay waa daynaynaa, ma dhiigga annagu kuma haliilayna. Waxaan rabnaa in la hagaago, Ilahay laga amar qaato mooye. Ninkii edab daran ee far dheeraatay noqdon baan la xisaabtanaa wey haddaan muslimiinna. Masalada marka Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayhi madhabkiisaad moodaa inuu ugu roon yahay madaahibta. Laba aayadood baa meesha taalla. Imaamku wuxuu isku dayey in cumuumka uu ku dhaqmo, khusuuskana uu ku dhaqmo. Aayadaha faqtu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum wakhuduuhum, aayadaha lamidka ah ee aayaatu sayf loo yaqaano, cumuum cad baa ku jiro, meel laga mara aan lahayn. Haddaba imaamku wuxuu yidhi kullu kaafir iyo kullu mushrikin in la dilo lagu jihaadaa waajib ah, jizyana laga qaadi maayo. Ima alislaamu Wa ima asayf binaan calaa qowlihi tacaala faqtulu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum, iyo aayaatu sayfka fara badan aayadda la midka ah. Aayatu tawbaa timid, min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata. Kufaartii waxaa laga soo reebay ahlu kitaab. Idan jizyada imaamku wuxuu ku khaas yeelay ahlu kitaab camalan bikhusuusi qowlihi tacaala min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Gaaladii kale, ama carab ha noqoto wathaniyiin ama ha noqdeen acaajim wathaniyiin ah, kullu mushrikin kaleoo dhan noocuu doonima ha noqdee. Sheekhu wuxuu yidhi ima asayfu wa ima alislaam. Ahlu kitaabka labay marka noqon hayaanoo ahlu kitaab cad oo sariixa iyo mid shubhatu kitaabin leh oo majuusti ah. Ahlu kitaabka laba nooc, ahlu kitaab iska wada dhaadu. Intaasuu sheekhu ka soo reebay. Idan wuxuu ku dhaqmay bicumuumi alaaya, aayaati asayf, wuxuu kaloo ku dhaqmay bikhusuusi aayat altawba, aayat aljizya. Halkaasuu Shaafici mara asagu. Abu Xaniifa iyo Maalik ayagu waxay yidhaahdeen, xanaabiladuna waa siday u badan yihiin, ayaga iskala socdaan yaba u badan tahay. Iyagu waxay yidhaahdeen kullu kaafirin baa jizya laga qaadi, kullu kaafirin wa mushrikin. Waddanka islaamku iska joogi karaa, dabkiisa ha caabudo, sanamkiisa ha caabudo, jizya un baa laga qaadaya. Maalik isagu wuxuu yidhi ilaa kufaara Qurayshin, ilaa kufaara Quraysh, ilaa kufaara Quraysh. Abu Xaniifana wuxuu yidhi ilaa wathaniya alcarab, carabka wathaniga asagoo jizya laga qaadi maayo. Marka iyagu madhabku madhab la fahmi kara ma aha. Labadaa imaam iyo wixii ku la halmaala madhabkooda madhab quman oo hadda daliilkiisu cad yahay ma aha. Maalik waxaa ku qasbay markaynu u cudurdaarnay imaamku ku qasba hawsha ayada, wuxuu leeyahay kufaaru Quraysh nabigu wuu u dhilqaaday asagoo kuwan kale jizye ka qaadahaya oo ilaa Yaman uu Mucaad u diro, jizyadu halkaa ay ka imanayso, ayuu kufaaru Quraysh nabigu gaashaanka u daruuray. Ilaa kufaara Quraysh saasa looga soo reeb. Abu Xaniifa wuxuu yidhi maxaad carab ku maagtaa la yidhi. Waxaan ku maagay buu yidhi xadiidkii odhanayey nabigu intuu iskugu yeedhay Quraysh maalinkuu dhimanhayey Abu Taalib, yuu yidhi waxaan ka rabaa tolkayn aabbo adeerow inay dhahaan kelima tadiinu biha alcarab, yadiinu biha alcarab wa tu'addi alcajamu ilayhim aljizya. Nabigu wuxuu kala qaaday buu leeyahay qolyo waxay u hoggaansamayeen diinka, qolyana jizya laga qaadi. Ninka carabiga marka imaa inuu islaamo wa imaa in la dilo weeye buuri. Amaa acaajimtu wathanigooda iyo kitaabigooda iyo diinlaawahooda kulli jizya laga qaadi buu taagan yahay. Waxaa lagu yidhi xadiidkaas waa makhsuusun biqowlihi tacaala min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Maxaa yeelay carabiga islaami laa jizyata calayhi bilijmac, kitaabigu wain kaana carabiyan aw cajamiyanna calayhi aljizyatu bilijmac. Marka xadiidku waa makhsuus biqowlihi tacaala ama waa caamun uriida bilkhusuus. Almuhim adugu ra'yiga Imaam Shaafici baad moodaa inuu ugu roon yahay Imaam Shaafici, laakiin meel kale khalad kaga yimidoo ma axadaan alla ahaynba ushu way ka dhacdaa bay dhaheen Soomaali, axadaan alla ahaynba ushu way ka dhacdaa. Baxdi kaloo laga bixi karin oo imtixaana oo xataa in la fahmo ay ku adag tahay dadka qaarkii buu sheekhu la yimid oo ku saabsan ahlu kitaabka jizyada laga qaadi waa ninkii yahuudoobay ama nasraani noqday qabla annaskh. Haddii see lagu ogaan waa yahay Towreed waxaa lagu nasakhay bibicthati Ciisa, Injiil iyo Towreed waa socon waxaa lagu nasakhay bibicthati nabiyina Muxamed wa nuzuuli lfurqaan baa lagu nasakhay. Yuhuuddan iyo nasaarada adduunka dhooban nabigu tafsiilkaa ma gelinin, ma weydiinin goormaad yahuudowdeen, goormaad kiristaamowdeen, ma awogin baa waxaan qaatay mise waad ku dhalateen, maxaad ahaydeen? Ilaahayna hawshaa tafsiil ma gelinin. Innaga Shaaficiya tafsiilka aan la nimid waa tafsiil aan ku dhisnayn daliil cad.
Daliil cad kuma dhisno. Ayib, mid waata marka sheekhu kuu sheegay wey: walaa tuqadu ila lilyahuudi wاlnasaara walmajuus. Majuus hadde xadiidka Cabdiraxman bin Cawf ayaa u dila sunnuu bihim sunnata ahli kitaab, iyo nabigu inuu ka qaaday buu sheegay majuusi hajara uu ka qaaday jizyo. Ayib, Cumarna marka dambe waa ku dhaqmay. Hadda marka waa ruknigii saddexaad ee ahaa man tucqadu lahu aljizya ama almacquudu lahu, wa fiihi sabcatu quyuud, toddoba qayd buu ruknigaa u dhigi doonaa imaamku. Toddoba qayd, toddoba shardi ayaad mari doontaa matniga oo uu leeyahay rukniga saddexaad, sidii ruknigii koowaad uu u lahaa saddex qayd. Iyo wa awlaadi man tahawada, muxuu u jeedaa? Iyo wa awlaadi man tahawada aw tanasara qabla annaskhi, iyaguna waa laga qaadi wey. Ubadkii yacni waa mid ka asalba yuhuudi ahaa, ama wuxuu yuhuudoobay aabbihii iyo hooyadii ama awoyaasha waxay yuhuudoobeen qabla naskhi, kumuusa dhalan yuhuudnimadan, kuma soo korin matalan, laakiin taariikhdu diinta qaatay tahawudka ama tanasurka ayaa waxay qabla naskhi. Naskhiga waxaa loo jeedaa, sawaabku waxaa wey cinda Shaaficiyada raajixa waa bibicthati alqur'aan, bibicthati alrasuuli wa nuzuul alqur'aan, wa nuzuul alqur'aan. Marka falixurmati aabaa'ihim ayaa iyaguna la raacin hayaa wey. Laakiin waxaa shardi ah markay shaaficiyalka ku leeyihiin midkaa dambe ee faraca ah ee awowgii uu yahuudoobay ama awowgii u yahuud ama kiristaamoobay, waxaa shardi ah huwa anlaa yantaqila alfarcu can diinihi. Hadduu awowgii iyo aabbihii iyo ay yahuudoobeen qabla naskhi ama kiristaamoobeen qabla naskhi, laakiin asagu hadda uu yahay calmaani, secularism buu wey, waa mulxid laa yu'minu bishay, waxba laga dhegaysan maayo midka asaga. Ahlu kitaab baan ahaan jir, laga dhegaysan maayo. Ima asayfu wa ima alislaam. Mandar kaloo, nadar kaloo fiqi oo khatar oo shaaficiyadu leeyihiin oo muhiim jiddan ah ayaa asna meesha ku jira. Marka jizyada iyo dilka iyo deynta la fiirinayo, kufriga gaalnimo waxaa ugu adag cinda shaaficiya iyo keyrkoodba aridda. Aridda waxaa ku xiga wathaninimadka, waxaa ku xiga majuusnimadka, waxaa ku xiga kitaabinimadka. Afartaa darajo wey. Alkufru asagoo kulligiiba gaalnimo ah oo naar lagu waari oo imtixaan ah, Ilaah naga badbaadiye, waxaa weeye waxay yidhahdeen naaruhu way kala subxaanlaystaan, naaruhu way kala subxaanlaystaan, naaruhu way kala daran yihiin. Kufriga alkufru darakaat waaliimaanu darajaat. Marka kufri gaalnimada waxaa u fudud xagga axkaamta marka la eega la siinaya dadkeeda kitaabinimadka. Maxaa ku xiga? Majuusnimadka. Maxaa ku sii xigoo ka sii daran? Wathaniga. Waxaa wax walba isku fuuqsaday riddada. Saa darteed ka murtadka ah cinda aljumhuur ijmacna waa la soo guuriyaaye, ima alislaamu wa ima sayf weeye. Xataa lama addoonsan karo, ammaan lama siin karo, jizye laga qaadi maayo, gowriciisu waa xaaraan iyo nijaas, gabadhiisa lama guursan karo, loona waxaa weeye waa qurb nijaas ah, ma baryaan ma badbaadaan si walba, leanna waa gaalnimo meesha ugu xumayd wey. Wax yaroo naxariisa lagu daymay midka asagu marka la dila xataa la xabaali maayo, bannaankaa loo turay qashinqubka, eyga iyo bisadaa ka farxalanay, iyagaasaa u dhiilqaadahay. Wax xurmaa ka asagu ma laha, diinka Ilaahay ka baxay. Leanna waa maxay? Waa kufrun bacda iimaan, waa jahlun bacda cilmin wa wuduux. Idankaa asagu waxaa weeye waa mid tadhaaya, waxaa weeye meel xun baa la geyni. Waxaa ku xiga wathaniga. Ka wathaniga ah murtadka muxuu ku dhaamaa? Hal qodob keliya, annahu qad yumanu calayhi waqad yustaraqu walaa yuqtal. U fiirsa intaa yarta ah yuu ku dhaamaa. Jaahilkiisa waaweyn weeye, Ilaahay khayrkii ha caabudo. Markaan la dagaalamayno waxaan leenahay ima alislaamu wa ima asayf. Dhab baan gacanta ku dhignay, markaan qabanna kadib khiyaaraad baa inoo furan. Asagu jizye lagama qaadahayo, lama daynhayo, waa lagu jihaado, waa la baabiin. Laakiin haddii maxaabiis Iyo asal xarbi uu noqdo, afartii xugumeed soo marteen baa idiin furan: in lagu soo daysto maxaabiis kaloo muslimiina, in madax furasho iyo maal laga qaato, in la odhan iska tag adaabaa bakti oo shaydaan horanba ku haystay, iyo in la addoonsado. Waad garateen baan u malay. Asagu hadda wuxuu yeeshay xoogow adduunka inuu iskaga noolaado oon seefta lagu boobin markii gacanta lagu dhigo. Murtadkii xaq yaroo uusan lahayn buu hadda yeeshay. Wathanigii dulli iyo aafaba ha noqotee, laakiin waxaa weeye wuu dhaamaa uun murtadkii, wuu dhaamaa. Majuuskii u fiirsa hadda masalada waa qaacidadii, qaacida tabciid alaxkaam, nadarka sharciga ee masaa'ilkan ku jira khatar wey. Majuusi baa ku yimid. Majuusi markaad fiiriso, dhan waa ka wathani oo dab buu daba taagan yahay, kawaakib iyo balaayo. Dhanna waa maxay? Waa kitaabi. Wuxuu leeyahay kitaab baan leeyahay, shubhatu kitaab. Saxaabadu markay isweydiiyeen maxaa majuus looga soo reebay muthaniyiintii oo dhankii ahlu kitaabka loo mariyey, Sayidina Cali dhowr athar baa laga wariyaa. Athar Abu Daawud buu ku yimaadaa oo wuxuu tilmaamayaa kitaab bay lahaayeen, kadibna habeen gabal ku dhacay waaga ka baryey yaa kitaabkii laga xayuubiyey oo laabtoodana laga tiray, waraaqihii laga madoobeeyey, xaashihii waa cad yihiinba. Hal midoo ayaa ka mid oo xaraf garanna ma jiro. Cadho Ilaahay baa ku dhacday. Waxay marka ka xusuusteen kitaabkoodii baqaayaad bay ka haystaan, maadaama kitaab xagga Rabbigay ka yimid wuxuun ay ka sheeganayaan. Shaaricu wuxuu xukumay in lagu xurmeeyo wuxuun xurmo ah, wuxuun qadarin ah, ayagu qadarin ka dhigan hayaan, laakiin waa maxay? Waa sakaar, waa dulli, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Shaafici iyo Asmaci iyo luqawiinba ma huwa sakaar? Sakaarku waxay dhaheen waa in lagugu xukumo waxaadan aaminsan aad qaadatood qaayibto. Dulli ka badan ma jiro. Waxaadan ogolayn oodan aaminsanayn inaad tirahdee dan baa keentay, bal haye hadda axkaamta islaamka lagugu dureerin, waxaad ogolayn baa lagu marin. Dulliga ka weyn muxuu yahay? Waxaa laguu dulaysay intaad ficilooto laba mid inaad yeesho. Inta rooman iska islaamahayaaba, maxaa dadka iga duway? Kama naasi laa baas, aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin, waan saan doonayno markaa awguuri ama dhiganayna, waa saan rabna markaa iyadaa. Iyo intaas waasho inuu mowdku gaardiyo aan ku qaniimaysanaba. Laba gooraba marka khasaare ma joogno annagu, inaan kaa xolaysanno iyo inaad walaalkana noqotid, iimaan yeelato. Majuusigii marka maxaa lagu sameeyey? Tabciid, hafan haaf baa laga dhigay, hafan haaf, dhan ka wathani, dhanna ka wathani weeye, ee ka kitaabi, cafwan, ka kitaabi. Oo fiirso, fuqahadu waxay ku ijmaaceen ninka majuusiga ah gowriciisu waa xaaraan, gowriciisu waa xaaraan. Fuqahadu waxay ku ijmaaceen, khilaaf yaroo Shaafici soo guuriyaan ii yarkaadi oo muran badan ka taagan yahay, in gowriciisa aan la cunaynin, guurkiisuna uusan bannaanayn. Xaggaa muxuu kala mid noqday? Wathaniyiinta buu kala mid noqday. Jizye in laga qaado, caqduljizya loo saxiixana, muxuu kala mid noqday? Kalkitaabi. Marka waa tabciidu alaxkaam, tabciidu alaxkaam waa in masale laba xugum la siiyo ama laba asal ay ku kulmaan, labadii asal mid walba la tixgeliyo. Way ku badan tahay shareecada, tanaa ka mid ah. Maxaa keenay? Asalka aadamuhu maadaama dhiiggiisu xaaraan ahaa, asalka aadamuhu markaad buduq soo tidhaahdo calal fitrad ku dhalan, asal aadamiyu waa dhiiggiisu inuu xaaraan yahay. Markaad edebdarro samayso oo taari u yimaada, dhiiggaadu xaaraan noqonaya. Markaad yahuudowdo ama aad majuusowdo ama aad wataniyoodo ama aad kiristaamado, dhiiggaadii daari baa yimid, dhiiggaadii banneeyey. Laakiin aslulfitra maxay ahayd? Kullu mawlidun yuuladu cala alfitra. Isbeddelka soo kordhay baa dhibka keenaye, aadama dhiiggiisu waa dhowraa oo waa ilaashanaa. Ayadoo sidaa tao asalkaa hore u jiray, haddana waxay sheeganayaan shubhatu kitaab. Saa darteed majuus maxaan nabadgelinay? Dhiigoodii, xaqna lidimaa, natawasac fii xaqni dimaa huna. Laakiin guurkooda iyo gowracooda iyo hilbahooda waa nijaas iyo xaaraan, lamana cuni karo, waa bakti, lianna alasla fi alabdaaci walluxuumi altaxriim walxurma. Mid walba asal baa la ilaaliyey. Labadii asalee meesha iskugu yimid, majuusigana waa la tixgeliyey. Murtad asagu Meel lama haysto, malagii baa gala marka mowdkun baa ka gaardiyey. Idan sheekh wuxuu uhi aw shakaknaa, ama aan ka shakinay, fii waqtihi, waqti tahawudihi wa tanasurihi, ma qabla naskhiba mise waa bacda naskhi? Ayadna waxaan raacinaynaa taqliiban liasli xaqni dima, dhiigga ilaalinta dhowradiisa baan ilaalina. Waxaan leenahay adaguna bas ka soo qaad, ahlu kitaab baa tahay, jizyada iska bixi. Ayib, wakada waxaa la mid ah zaacimu tamasuki, kii sheegtay inuu haysto bisuxufi Ibraahim. Muxuu yidhi? Anugu yuhuudina ma ihi, nasraanina ma ihi, majuusna ma ihi, maxaa tahay? Suxufi Ibraahim baan haystaaba. Oo adu bas waxaa leeyahay adugu kitaab baa haysataa suxufi Ibraahim. Suxufi Ibraahim wa Muusa baa qur-aanku la yidhi, wa inahu la fii zubur alawaliin. Zubur iyo kutub baa jira. Hadduu yidhi suxuf Ibraahim baan ku dhaqmahayaa, wathaniyiintuna uu ka duwan yahay, waa u tixgelinaynaa. Iyo wa zubuuri Daawuuda sala allahu calayhima wasalama, zubuuri Daawuud baan haystaa. Daawuud nabi buu ahaa mursala, marka ambiyadii bacda bani Muusa timid ee ambiyaa bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Idan in zubuur iyo diin la sii nabiga inoo caddeeyey, qur-aankaa qaadaa dhigay, rasuulkaa ammaanay, acbadulbashar buu ahaa. Hadday diinkiisa sheeganayaan, baqaayaadna ka haystaan, wathaniyiinna aysan ahayn, waxaan leenahay waa idinka qaadna jizyada, xoolon baad noo badinaysaan, waxbana yeeli maysaan. Waman axadu abawayhi kitaabiyun walaakharu wathaniyu cala madhabsna waa ka yeelaynaa. Waxaan kaloon ka yeelaynaa uun jizyada ka qaadaynaa man duul axadu abawayhi kitaabiyun, labadii dhashay baa midkood baa kitaabi ah, walaakharu ka kalena wathaniyun, waa mushrik, cala almadhabi sida lagu tegay. Waxaa shardi ah wakhtaara diin ahli kitaab. Labadii iska dhashay midkood baa kitaabi ah, midna waa wathani. Hadduu wathaniyada doorto wiilku laga dhegaysan maayo, waa wathani. Aabbahay baa kitaabi, laga dhegaysan maayo. Waxaa laga hadlayaa laba waalid baa iska dhalo, midna wathani yahay, midna uu kitaabi yahay. Asaguna wuxuu doortay markuu qaan gaadhay kitaabinimadii buu doortay. Kaasna waxaan marinaynaa xukma ahlilkitaab baan marinaynaa. Iyo ka yarbahaa waa isku mid, waa isku mid. Ilaa intuu yar yahay waxaa la raacinhayaa labada diinood kulbata ta qiimaha badan buu ku xugmaya. Markuu qaan gaadho baa hawshu kala baxaysa. Idan qaydkii koobaad ood soo marteen oo ahaa qabla naskhi waa qayd. Ahlu kitaabku waa inuu kitaabinimadka qaatay qabla naskhi, waa qayd. Qaydka labaad buu hadda bilaabay, waa in midka jizyada laga qaadayo uu yahay lab, waa inuu lab yahay. Walaa jizyata cala imra'atin, jizya laga qaadi maya haweeney. An yakuuna qabla annaskhi wa an yakuuna dakaran. Qur-aanka itlaaqiisu ma kala qaadin. Qaatilu aladiina laa yu'mina billahi walaa bilyowmi alaakhir si loo waday min aladiina uutuu lkitaab baa la yidhi. Laakiin annagu waxaan nidhi damaa'ir maa meesha ku jirta, damaa'irtaana daahirkeedu waa inay tahay lidukuur, lidukuur. Halkaasaan maray iyo ijmaac uu soo Ibn Mundir, daahiriina ay ka niqaasheen dhan waa baatil. Waman iddaca alijmaaca huna faqad kadabay dheheen daahiriyu. Ibn Xasm weliba cibaaradaas kale wax ku dhow. Cumar, sayidina Cumar baa amray oo odhan jiray jizye lagama qaadi karo dumar iyo caruur, dhallaan lagama qaadi karo. Wayna ka sugantay sayidina Cumar, way ka sugantahay. Wa khuntha iyo labeeb laga qaadimay. Labeebku maxaa yeelay waa mushkil, labeebka mushkilkaa wey, ma labbaa ma dhadig baa, ishkaal baa ku jira. Kaba soo inuu dhadig yahay, xaqdaraan marka kaga qaadayna sooma inaga daayow. Labeebna laga qaadi maayo jizyo, haweeney baa laga soo qaadaya. Qaydka saddexaad an yakuuna xoran, an yakuuna qabla naskhi, an yakuuna dakaran, an yakuuna xoran. Waman fiihi riqun, addoonnimo ninkay ku jirtana laga qaadi maayo, jizye laga qaadi maayo. Maxaa yeele asagaaba naaqis ah, waxba sii bahdili mayno. Wabittaali addoonkii gaalnimo looma dili jirno, waa la addoonsan jiray. Haddaba waa ka sabi walmara, jizyana ka qaadi mayno. Midda ayadaa daliilkeedu ma xoog badno, sayidina Cumarna kama sugno. Aathaarta qaarkeeda meesha ku dacfi baa ku jira. Marka waxaa weeye in daahirka lagu socdaa roon. Shardiga afraad oo qeydka afraadee rukniga saddexaad uu iska lahaa macquudulahwigii, an yakuuna baaligan wa sabiyin buu kugu caddeeyey. Wa sabiyin, walaa jizyata calaa sabiy, walaa jizyata calaa man fiihi riqun, walaa jizyata calaa imra'atin walaa khuntha. Hawsha way kuu socotaa had. Shardiga sabigu marka itlaaqa waxaa laga qaatay Dhaqankii iyo amarkii Sayidina Cumar. Waxaase ka horreeyey xadiidkii Mucaad oo markuu nabigu u diray Yaman, waxaa ku jiray ka qaad min kulli xaalimin dinaara, min kulli xaalimin ay baaliqin, ay baaliqin muxtalaman, weliba riwaaya yaa raacinaysa. Marka waa majnuunin, waa qaydkii shanaad oo waxaa shardi ah an yakuuna caaqilan, an yakuuna qabla naskhi, an yakuuna dakaran, an yakuuna xoran, an yakuuna baaliqan, an yakuuna caaqilan. Shan wey. Wa majnuun walaa jizyata calaa majnuun, isagaba daryeel u baahan, mukalafna ma aha. Fain taqaaca, hadduu kala gogo'o junuunuhu, waalidiisaa kala goda, qaliila ka saacatinba weeye min shahrin lazimathu. Fain taqaaca junuunuhu, kaa waa midkii junuunka mutbiqa ahaa, waa iska waliba talba calluhu dhig oo iska socdaa, ka asagu jizye laga qaadi maayo. Laakiin hadduu marna miirsado marna uu marada dhigto, maxaa laga samay? Fain taqaaca junuunuhu qaliila, hadduu wax yar uu kala goo junuunkiisu, ka saacatinu min shahrinba, bishiiba hal maali, hal saacad ayuu xoogow miirsadaa mise wuu waashaa, lazimatu ljizya, jizyada ku waajibaysa. Maxaa yeelay nadaran lixaalihi. Taqaaca junuun waa maxay? Bishii ayuu saacad ka waashaa wey, bishii buu saacad ka waashaa. Yaa badan marka intuu miyir qabay intuu waalan yahay? Intuu miyir qabay laazimatu ljizya. Idan marka waxaa kala dhex gala weeye miyirkiisi iyo maankiisi xoogow waali ah oo saacad ah min shahrin, bishiiba saacad, sanadkiiba bil. Hawsha dadku waa iskaga badan tahayba. Wadaad baa Kanada wadaad tagay ii sheegay, wuxuu ihi Soomaalida Kanada joogtay baa yaa maskixiyan in badanoo ka mid a la baadhay. Markaasay Ontario kii joogay iyo waxay soo saareen baadhitaan jawaab ah Soomaalida joogta waddanka 80% inay miirkooda wax si ka yahay, waa la miyir qabta, waa la miyir qabto iska socota. Ayib, marka waxaan u malayn baashaa nin walba qayb baa kaga jirtaaye, dhinkaa jizyada inooga qaada wey, laazimatu way ku waajibaysa. Aw kaiiran, ama way badan tahay, ka yowmin wa yowmin, falasaxu talafuqu lifaaqati, faidaa balagat sanatan wajabat. Fain taqaaca junuunuhu qaliilantii weeye, kaiiran ka dhig marka. Fain taqaaca junuunuhu, waalidiisibaa go'da, waalidiisibaa go'da, kaiiran in fara badan, ka yowmin wa yowm, maalin maalin baashu yuu miirkiisu yuu joogayaa, yuu joogayaa. Ayib, mar cafwan aan dhaho yuu waalanaya, ka yowmin wa yowmin. Fal asaxu, asaxu marka waxaa weeye, hadda ninka noocaasa ma waali baan raacinaa mise miyirqab baan raacinaa? Fal asaxu talafuqu lifaaqati, talafuq alifaaqa, tulafaq, cafwan, tulafaqu alifaaqatu, waxaa laisku minguurin inta uu miyirsaday. Sanadkan imise bilood buu miyirsaday? 6 bilood. Ka dambana 6 bilood. Labadaa lix iskugu kaadee sanad jizyadii baa laga qaadi. Wuxuuna maraya markaa iyada ah 2 sano. Labadii sano waxaa weye mar baynu jizye ka qaadaynaa wey. Waxaan isku ururaynaa intuu miyir qabay sanad markay noqoto baan jizyada ka qaadayna. Yaa waa la xisaabinayaa, ha dhakhtar baa loo yeelahaya tabagala. Faidaa balaqad, hadday gaadho zamanu lifaaqati sanatan, wajabat aljizya, waajibaysa. Muddadii uu miyir qabay marka laisku guuriyo, laisku minguuriyo, hadday gaadho sanad, jizyaynu ka qaadayna. Ila waa xaq maali ah oo ku waajibay fii dimmati, dhici maayo, waa xuquuqu nnaas. Maxaad saa u tidhahdaan? Waxaan leenahay hadday inaan inta uu fayooba aan isku ururino oon isku gurbinno, waxa keenaya waa xaqu aadami. Midkood inaan iska rajaxano waa iska waa tarjiixun bilaa murajix. Idan alaslu baqaau maa kaana calaa fi dim, baqaau maa kaana fi dimma wey. Walow balaga ibnu aadam ibnu dhimiyin, mid dhimi ay wiilkiisii baa qaan gaadhay, walam yabdul jizyatan, jizyana muusan bixinin, ulxiqa waxaa la haleelin bima'mani, meeshuu ku nabadgelya baa la geyn, wixii ka dambeeyana iskaansii baa laleeyahay. Ilaa carruurta jizye lagama qaadayn, dumarkana lagama qaadin, ragga qaangaadhka laga qaaday. Kura yar baa suu socday socday oo nin dhimi u dhalay buu qaan gaadhay, jizyadii muusan bixinin. Marka jizyadii keen baa la yidhi, wuu bixin waaye, waxaa la geynhayaa Xaggeed ku nabadgeli oon ku geynaaba le, xaggeed ku noolaan kartaa oo lagu geyn, meel heble iga tuura, halkaasaan ka tuurayna, wixii ka dambeeya waa ku jihaadayna. Walow balaqa ibnu dhimiyin walam yabdul jizyatan ulxiqa bima'manihi baa la geyn weeye. Maxaa yeelay ima aljizyatu wa ima alxarbu wa ima alislaam, midna lagama haya. Haddi ma bixin weyde, seefta qaatiye horta maaha, gobanimaa la rabaa. Wuu qaan gaadhay, waa aabbihii wuu ka madax bannaanaaday, jizyana dhiibi waa qoortaa la gooy, hawshu ma ah. Xaggaa tagaa hadda miyaan ku gaadnay, iska kaaya celi wey. Soo mool dabada lamaada gelin, haddaynu isaynaa. Wain badalaha hadduu yidhi waan dhiibayaa jizyadii, cuqida lahu heshiis gooni asna lala gey. Kii aabbihii awogii hawl taallama, asagu qaan gaadhay, waa kala weynaateen, way kala weynaadeen, waa kala qaan gaadhay, nin gooni ah loola xisaabtamaya. Cuqida lahu caqdun jadiid lanna waa mustaqil. Waqiila waxaa li calayhi jizyatun ka jizyati abihi, wahada huwa sawaab. Qiilkan dambea xoog badan, qiilkan dambea xoog badan. Calayhi jizyatun ka jizyati abiihi, hadduu la jizyadii baan dhiibahayaa, caqdi cusub iyo heshiis lala geli maaye, tii aabbihii lagu soo waday unbaasna dhihi bixi. Maxaa yeelay ammaankii aabbihii buu ku soo raacay, jizyana asagoo ku raacahaya. Wadaadana waxay dili shaaficida ka mid ah bilistiqraa, waxay dhan waxaan ku ogaanay ana ala'immata waalkhulafaa lam yacqiduu lilawlaadi idaa balaguu caqdan jadiida. Hada huwa sawaab. Lama hayo hawsha, waa mushkilaba. Kii qan gaadhaba inoo soo qabta heshiis, annagu waantan heshiis baan ku jiraynaa, heshiis uun ha la qoro maya, nin walba aabbihii awogii buu mudabagelahaya. Ibn Xajar Haytami marka wuxuu yihi qiilkaa xoog badan, waa runtii qiilkaad moodaa nadarka fiqiga inuu taageerayo. Meeqa qeyd baynu soo marray? Ruknigii saddexaad ee ahaa yaa heshiiska jizyada lala gelayaa, shan shardi baynu u soo marray. Shardigii hadda wuxuu u gudbayaa lixaad. Shardigii kood wuxuu an yakuuna qabla naskhi, ninka waa inuu kitaabi ahaa qabla naskhi, waa inuu yahay lab, waa inuu yahay xor, waa inuu yahay qaangaadh, waa inuu yahay mid aan waalayn oo caqli leh. Shantaaba soo martee. Wuxuu yidhi wadaadku walmadhabu wujuubuha calaa zaminin wa shaykhin wa acma wa raahibin wa ajiirin. Madhabka markaa shardiga lixaad waxaa weeye halkan an yakuuna muta'ahiban lilqitaal, an yakuuna muta'ahiban lilqitaal. Ninkaan jizyada ka qaadayno waa inuu yahay nin gaashaanqaad ah oo dagaal geli kara, ra'yi iyo tale iyo awood wuxuun ku biirin kara. Walmadhabu wujuubu ljizyati weeye calaa zaminin curyaan ama boos. Booska ma hadda ka mas'uulka hadda boosku waxaa loo yaqaan ninka iintale ee curyaanka oo kale ah, iyo wa shaykhin waayeel harimin gaboobay oo cantatabay, wa acmaa indhoole, iyo wa raahibin suufi gaaleed, iyo wa ajiirin qawsaar xoolo dhaqda, xoolo dhaqaal ah oo xooggiisa qaata. Intaaba laa ra'ya lahum fi lqitaal wey. Waxaa laga hadlaayo calaa zamanin laa ra'ya lahu, wa shaykhin harimin laa ra'ya lahu, wa acma laa ra'ya lahu, wa raahibin laa ra'ya lahu, wa ajiirin casiifin laa ra'ya lahu. Intaaba in jizya laga qaadi baa yaa madhabku yaa ariiqada xoog badan buu Nawawi ku yidhi. Hadday intuba leeyihiin talo ay dagaalka ka geysan karaan, ayadoo in jizya laga qaadi waa bilaa khilaaf, bilaa khilaaf weeye in jizya marka ay waajib ku tahay. Marka aysan talo lahayn, sidana Ilaahay u imtixaano curyaameen, midna asaasaqay, midna dholo yahay, midna uu meel ku xidhxidhan gaajo isu dilay, kuwa ayagaa jizya ma laga qaaday mise maya? Laba qowl baa ku jira. Horaan baynu soo marray, horaan baynu soo marray markaynu maranay kitaab aljihaad, dilkii ma la day mise waa la dili, waad ku soo barteen. Khilaafkii xaggaa ku jiray baa kana ku jira. Haddaad tidhahdo asawaabu qatluhum weeye, hunan waxaad dhihi asawaabu wa akhdu ljizyati minhum. Haddaad tidhaahdo sawaabku waxa weeye inaan la dilayn xagga soo tidhi ood qaadatay qowlkii daahirka ahaa oo muqaabil adhari ahna, huna waxaad dhihi jizye laga qaadi maayo. Ayib, wuxuu u gudbay wadaadku marka qaydkii toddobaad. Qaydkii toddobaad, qaydka toddobaad marka waxaa weeye waa an yakuuna qaadiran calaa adaa'iha, an yakuuna qaadiran calaa adaa'iha, waa inuu ruuxu awoodi karo jizyadan uu iska bixiyo, wuxuuna gacanta uu ku hayo xoola ah oo jizyada iskaga bixiyo. Saa darteed buu wuxuu yidhi walmadhabu wujuubuha calaa faqiirin, walmadhabu wujuubu ljizyati calaa faqiirin sabool cajaza kari waaya can kasbi inay ku waajibayso. Cajaza can kasbi, kii asagu faqiirkaa ee shaqaysanaya dawaaqani waa laga qaadi, kii faqiirkaa ee laakiin shaqala'aanta noqday way ku waajibaysaa, waa laga rabaa.
Maxaa yeelay licumuumi alaaya, Ilahay ma kala qaadin baan leenahay. Min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata. Ilahay haniya faqiir ma kala qaadin. Hadduu bixin karana hadduu dhiibahayaa, hadduu markaa uu bixin karin waa dayn ku qoran, waa dayn ku qoran. Biilkii reerkoo kale wey, waa lagu qorahaya. Wain kaana duu cusratin fanadira ilaa maysaraan leenahay. Halkaasaan la marayna. Faidaa tamat sanatun, sanad markuu dhammaystirmo, wahuwa mucsirun, asagoo weliba sabool ah, fa fii dimmatii, faljizyatu fii dimmatihi xataa yuusira, ilaa uu tanaado uu hodmo. Lagu qori 2 sano jizya, 3 sano, 5 sano, 20 sano, waa dambe xoogo biila helay, waxaan leenahay soo xisaabi. Wuxuu horaan buu iska yaraa dinaari, 2 dinaar buu iska ahay, wax adagba ma ahayn. Ayib, Abu Xaniifiya Axmed waxay leeyihin way dhacaysaa zakadii oo kale way leeyihin. Annagu waxaan leenahay waa kal xuquuq almaaliya wannafaqaat wadduyuun weey. Wuxuu dhimay waa ka zakaati wey. Zakadu sanad haddaan helo oo igu waajibso, sanadka dambe haddaan waayana layma haysto, way dhacaysaa bay leeyihin. Markaa waaga dambe uu helay iyo ku bilaaban, iyagu halkaasay mareen. Ra'yiga odhanhaya waa xaq maali oo xawli ah ayaad mooddaa inuu xoog badan yahay. Rukniga afraad, meeqa rukni baynu soo marray? Siiqatu alcaaqidi iyo shuruuddeedii iyo caaqidkii iyo macquudu lahwi iyo shuruuddiisii. Maxaa dhiman? Meelaha makaanka iyo beledka gaalada jizye lagaga qaadi karee loo dayn kara inay ku noolaadaan ama ay joogaan. Wayumnacu waa laga reebaya, loo diidaya kulu kaafirin min istitaani alxijaazi, wahuwa makkatu walmadiinatu walyamaamatu wa quraha. Wayumnacu waa laga reebi kullu kaafirin, gaal walba, ama wathani ha noqdo ama kitaabi ha noqdo, kala qaad ma laha. Min istitaani alxijaaz, Xijaaz inuu ka daldhigto uu dego oo mowطin iyo waddan uu ka dhigto. Istitaanka xoogo farday geliyaan shaaficiyadu, shuraaxdooda muxaqiqiintu waxay leeyihiin aliqaama in la yidhahda wey. Wayumnacu kulu kaafirin min aliqaamati, min iqaamati alxijaaz aw min aliqaamati fi lxijaaz aw bilxijaaz, ama la yidhaahdo min almuqaami bilxijaaz, ama la yidhaahdo min alqaraari, alqaraar aw almuqaam aw aliqaama. Saddexdaa lafdi midkuu dooni Nawawi ha doortay leeyihin, laakiin kan suuragal isagu maaha. Waa runtood, istiitaan lama ogola, iyadu iqaama laga hadlahayaa. Ya maxaan ka tegey? Waan akhriyey sheekh, intaas waan akhriyey. Ha, xaggeed yar gaadhay? Qorxii baad yar gaadhay miya? Khilaafaad baa laga sheegahaye. Wayumnacu kullu kaafirin, gaal walba waxaa laga Cabdikaafi intaa kaftan wey raallahu. Wayumnacu kullu kaafirin, gaal walba waxaa laga reebahayaa min aliqaamati bilxijaaz, Xijaaz inuu ku nagaado. Wahuwa Xijaazna Makkatu, Maka iyo tuulooyinkeeda wey, iyo walmadiinatu, Madiine iyo tuulooyinkeeda, iyo walyamaama. Yamaama waa magaalo xagga Madiina dhankeeda jirto oo afar marxalo, afar geedi socod, aduu 320 kilomitr bay u jirtaa. Iyo quraha wa qura almuduni, Yamaama, Mako iyo Madiino tuulooyinkoodii raacsanaa, Yambuc iyo Khaybar iyo Daa'if iyo Makana Daa'if baa raacsan, Yamaamo iyo magaalooyin badan baa raacsan. Idan qaacida aan soo sheegnay baa halkan kaa yaa imanaysa. Qaacida ahayd muxuu ahaa? Alxukmu cala alkhaasi bixukmi alcaami laa yukhasisu. Someena soo marin. Masalada masale muhiim jiddan weeye, hadda aniga kama gaadho, waqtina ooma hayee. Kitaabka la yidhahdaa Khasaa'isu Jaziirat Alcarab akhriya, Khasaa'isu Jaziirat Alcarab lisheekh Bakar Abu Zayd, waa min anfaci maa ulifa hada almowduuc. Risaalo yar oo qiimo badan weeye, nasaa'ix, adilo, dalaa'il, xog waran, talabixin, xaqaa'iq baa ku jira. La teliya xukaamta carbeed iyo kuwa islaamka sheeganaya in ay xudunta islaamka gaala ka fogeeyaan. Dowladuhu waxay leeyihiin meele aan loo dhowaanin oo lamagalayn la yidhaahdo, oon shacabka loo ogolayn, oo bulshada qaarkeed laga ilaaliyo, oo dad khaasa ay tagaan. Waxaa yaala dowladda wadnaheedii wey, waa halbowle, laysuma ogolo. Jasiirat Alcarab waa xuduntii iyo sirtii iyo asalkii muslimiinta, mahbatulwaxyi weeye.
Lama ogola marka inay gaala yimaadaan, waa in laga fogeeyo. Nin intuu maalin soo gala ka danaysta noqda mooye, inay degaan ama joogaan lama ogolo. Axaadiid cadcadoo sariixa ah yaa nabigu wuxuu ku yidhi markuu dhimanaya, u fiirsaa, waa saacaduhu nafba, xadiidka Caaisha, kii Cumar, kii Abu Hurayra, kii Ibn Cabaas, min aakhiri maa wasaa bihi wey calayhi salaatu wasalaam: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab. Isagoo xanuunsano maradulmad wuxuu leeyahay: in cishtu ilaa qaabilin, sanadka dambe haddaan gaadho, la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab xataa laa adca fiiha ilaa musliman, ilaa musliman. Axaadiid kaloo saxiixa: laa yajtamicu fi jasiirati alcarab diinaani, diinaani. Waa axaadiid carakawaa oo sariixa ah, laa mucaarida laha, kulligeed waa saxiixo, wax mucaaridana ma laha. Nabiguna muxuu ahaa? Aclamu alkhalqi bilxaqi wa aqdaruhum calaa bayaani alxaqi wa ansaxuhum lilkhalqi fi lxaqi wa ansaxu nnaas, aclamu nnaas, aqdaru nnaasi calaa bayaani alxaqi. Saddexdaa shardi nin laga helo nabigaa ka jira alayh salatu wasalaam. Aclamu alkhalqi bilxaqi weeye, wa aqdaruhum calaa bayaani alxaqi, wa ansaxu nnaasi fi lxaqi. Daacadnimo, awood iyo codmalanaan iyo codkarnimo lagu caddeeyo shayga xaqa, lagu cabiro, lagu badheero, iyo aqoon, aftahannimo, daacadnimo. Waxaa laga inaad aqoon leedahay, aftahanna tahay, laakiin aadan ahayn, aadan dadka iyo muslimiin daacad u ahayn oo danaysta aad tahay. Danayste waxa adduunka roga weeye, hadde nin burdhaglaysanaya oo danaysanaya ummadda ka baabi'iyo weeye. Akhafu ma akhaafu calaa ummatii kullu munaafiqin caliimi lisaan, kullu munaafiqin caliimi lisaan, mushkilo wey. Idan nabigu waa caddeeyey jasiirat alcarab inaan laba diinood ku kulmi karin. Haddii nafta alle igu daayana nabigu waa yeelhayaa buuri. Muslimiintana waa u dardaarmay. Waa min aakhiri maa takallama bihi calayhi salaatu wasalaam, walaa yakhtalifu fi dalika ithnaani min almuslimiin, inay sidaa hawshu tahay. Laakiin fahamkii baa laisku kala tegey. Shaaficiyo waa masaa'ilka lagaga awood badan yahan saan u arkahaye. Imaam Shaafici hal meeloo cuskaday, waa meel khatar ah oo u baahan in jawaab saxa laga bixiyo, laakiin horta aan soo dhiraan dhirino. Axaadiid, xadiidu Abi Cubayda waa hal xadiis. Xadiidu Abi Cubayda ayaa waxaa ku yimid akhrijuu, maxaa yeelay xadiidkii yahuud alxijaazi wa ahli Najraan min jasiirati alcarab, akhrijuu yahuud alxijaaz wa ahli Najraana min jasiirati alcarab. Xijaaz iyo ahlu Najraan waa min jasiirati alcarab. Axaadiid jasiirat alcarab oo dhanna tidhi wixii gaalaha laga saaro, muslimiin keliya ha lagu soo rabana, meeshan ay taallaa. Tanoo kale baabu ta'kiid baa loo yaqaanaa. Bimacnaa waxaan leenahay Xijaaz iyo Najraan in gaala laga saaro laba goor buu nabigu ku celiyey. Marna gooni ahaan buu u sheegay, marna jasiirat alcarab buu fangeliyey. Muxuu nabigu ugu celceliyey? Liahamiyatiha. Waa lasii kala daran yahay, soo maaha? Jasiirat alcarab way sii kala muhiimsan tahay. Waxaa u daran labada meelood ay xarameynku ku yaallaan, Madiine iyo Maka, oo Xijaaz ah, waa xudunti oo loo sii dhowaan. Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabi baa ku yaalla. Sii kala daran tahay baashu. Inay sii kala daran tahay buu nabigu u cayimay mooyeene, jasiiratulcarab oo dhan baa xukumku khuseeya. Jasiiratulcarab xaggee ka bilaabataa? Cadan cidhifkeeda, dhagax Cadan ugu dambeeya, Yaman waxaa la yidhahdaa meesha ugu dambaysa, ilaa Ciraaq, ilaa Basra, webi baddeeda wey. Xagga dherarka waa halka. Xagga ballaca waa Jidda baddeeda laga bilaabo ilaa atraafta Shaam, fiida Shaam. Intaasaa jasiirat alcarab loo yaqaanaa cinda a'immati alluga ka Abi Cubaydin waalasmaci wagayrihim. Luqawi iskumaysa khilaafin, muxaqiqiinta ahlucilmiguna sidaasay u xadeeyeen. Xataa saaxib alqaamuus ka fiiriye, waa dhul aad u weyn. Cirifka Yamaneed ee badda cas xigaha de waad garanaysaan, badda cas jasiira badaa saddex badood bay iyo jasiirad u dhaxaysaa. Baddan badda cas, badweynta Hindiya iyo khaliijkan Farisiga loo yaqaana iyo badda dhexe ee Baxr Mutawasit loo yaqaanaa soo celisa, oo xagga Shaam marka la yidhaahdo, xuduudu Shaam. Shaam ayadu kama tirsano jasiiratulcarab.
Waa min bilaadi almuslimiin, laakin laysat min jaziirati alcarab. Saa u fahma, dhul aad u weyn wey, dhul aad u weyn wey. Ballaceedu maxaa nidhi? Waa laga bilaabay Jidda ilaa atraafi Shaam. Jidda baddeeda laga hadlayaa hadda, waa saaxilka Jidda besa maaha, waa badda xeebta Jidda laga bilaabo ilaa cidhifka iyo Shaam. Xagga dherarkana maxaanu soo nidhi? Cadan baddeeda laga bilaabo ilaa Basra baddeeda, dhulkaa way jasiiratulcarab, dhulkaasaa la yidhahda. Marka Shaaficiye waxay yidhaahdeen Xijaaz baa la sheegay, haddaba jasiiratulcarabka loo jeeday waa Xijaaz. Sax ma ah fahamkaasi, waa faham usuuliyan aan saxnayn. Markaad u yartihiin mafhuumu laqab weeye. Akhrijuu yuhuuda alxijaaz wa ahli Najraan min jasiirati alcarab waa mafhuumu laqab. Waxaad ka fahantay Yuhuudda Xijaaz iyo Najraan waxaan ka ahayn inaan la saarayn min baabi mafhuumi almukhaalafa oo ah mafhuumu laqab. Mafhuumu laqabna waa daciif walaysa bixujatin ilaa cinda Abi Thawr baa la sheegay aw idaqaaq fi usuuliyaadka, waa taqaanaa man filahaya. Ayadoo sidaa tahay, mafhuumu laqabka daciifka waxaa baabi'inaya cumuumkii iyo naskii cadaa'i ahaa: laa yabqa fi jasiirati alcarab diinaan qiblataan, akhriju almushrikiina min jasiirati alcarab, lain cishtu ilaa qaabin laukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab. Dardaaranka dheer baa diidaya. Marka min xaysu alusuul Shaaficiye masalada waa laga gar leeyahay. Imaamkuna qaabka uma daliishanine, wadaadaha dambe Shaaficiya hawshaa ku khaldamay. Imaamku wuxuu yidhi waxa igu keenay inaan sidaa idhaahdo, wuxuu yidhi laa khilaafa bayna almuslimiina ana alyamana min jasiirati alcarab. Yaman waa min jasiirati alcarab, muran ma laha. Yuhuuddii joogtayna khulafadu ma aysan saarin buuri, khulafadu ma aysan saarin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy ma aysan saarin. Ilaa yowmin hada yuhuud baa baaqi ku aragtay oo timo dhaadheer oo aqriban baa baqaayada weli jooga. Wixii kale way bararteen, Israa'iil bay geysteeni, weli waxbaa jooga. Wuxuu uhi marka tegidda ay hawshaa fulin waayeen alkhulafaa waxay tusaysaa jasiiratul carabka loo jeeda inay tahay Xijaaz. Halkaa qodob baa wax la cuskan kara ku jira masaladu. Taasna waxaan u malayn in ay keentay cudurdaar unbaa keenay in khulafadu ay saari waayaan yuhuud iyo nasaaradii Yeman joogta ay rari waayaan, daraf unbaa keenay cudurdaar. Hal masale weligaa markaad taalibu cilmi tahay, nasku hadduu asaxo dilaaladiisuna ay muuqato, ha isku dayin inaad asaga awisho adoo imaam u cudurdaarhaya, adoo imaam khaldamay ama naska garab maray ama qaab kale u dhaqmay raba u cudurdaar adoo isleh naska ha aawilin. Maxaad fiican laya sawaab waa maxay? Naska waan daynaynaa wanactadir lilimaam, naska sidiisaanu ku daynaynaa. Ilaan waxaa ku hadlay naska uu ka yimid aclamu alkhalqi bilxaqi wa aqdaruhum calaa bayaani alxaqi wa ansaxuhum lah. Ma tahay mise maaha? Naska waa dayn, imaamkan waxaa dhihi inuu soo gaadhin baa laga yaabaa, inuu waqti u waayaa laga yaabaa, inuu kari waayo baa laga yaabaa, laga yaaba, laga yaabaa, rubama iyo lacalo badan sii daa adoo u cudurdaaraya imaamka, laakiin naska ha leexinin suu imaamka u badbaado. Naskaan daynaynaa sidiisa, imaamkana waxaan leenahay waa bini aadame amay sida ka noqoto. Bidaliil Sayidina Abubakar radi allahu tacaala canhu intuu khaliifka ahaa hal ninuu ahli kitaab xataa Xijaaz kama soo saarin, lam yukhrij axada min ahli kitaab jasiirat alcarab iska daaye, walaa meel Xijaaz kama saarin. Limaada? Fuqadu waxay isku waafaqeen liinshigaalihi bijihaadi almurtadiina wa ahli alfitna. Goormuu yuhuud iyo ahlu kitaab saaraa? Madiina bay ka dhacaysa xabadduy, Madiina laiskugu soo daatay, Xijaaz baa laiskugu soo daatay. Maxaaman amnigii daakhiliga baa khatar ku jiraba. Goormaad qaxooti iska rartaa ood meel geysaa ood kharash intaad u diyaaraysa idaafa tidhaad iska rartaa? Ile jizaad ka qaadaysa, waa nimanka ma layn kartid, jizay bixinaya. Waxa laga saarayo waa jasiiratul carab, waa inaad geysa meel kaloo ay ku nabadgelahayaan, jizadan ay ka bixiyaan ay ku bixiyaan. Sayidina Abubakar maxaa ku kallifay inuu rari waayo weeye?
Waxay dhaheen liishtigaalihi bijihaadi ahli الridda wa ta'miini alamni addaakhili. Kulligood ba isku waafaqay. Waxaan leenahay waxaa dhici karta ahlu kitaabkii Yeman joogayna in khulafadii ka dambaysay ay wakhti u waayeen ay ku raraan ama ay waayeen meelay geeyaan. Abubakar iska badaa, Sayidina Cumar khilaafadiisii 6 sanoo ka mid ah mise 5 sanoo ka mid ah jaanis umuun helin uu ku raro Yuhuuddi Xijaaz. Yuhuuddi waadan buu jaanis helay, markaasuu ka shubay Kuufe iyo Ciraaq darafteeda ka shubay. Idan wixii Sayidina Abubakar u diiday, Cumarna u diiday, baa dhici karta Cuthmaan iyo Calina inuu ka hor istaagay inay raraan Yuhuuddii Yamaneed iyo ahlu kitaabkii Yamaneed. Suuro kaloo ku fahansiinaysa, qarniga 10aad ee hijrada ayaa nin boqorradii reer Yamaneed ka mid oo Zaydi ah ayay culimmada Zaydiinbu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi: Yaman maxay tahay? Waxaa le waa jasiiratu Carab bilijmaac, adiladiiba daldaleen. Haddaba wuxuu maxaan ka sameeya nimankan joogee ahlu kitaabka ah? Waxay ku yidhahdeen waa waajib inaad rarto, ka saarto. Dhowr sano wuxuu raadinayey dal uu geeyo oo u raro, wuu waayey. Xijaaz iyo Mako xujaajtii yimid ee muslimiintii culamadu fariin u diray, meel kaloo la geeyey waa 40 milyan ruux weeye ama dhowr boqoloo kun oo ruux. Ninka aqbalay waa kuma? Dalka aqbalay waa kee? Waagi dambe waxaa loo helay Hindi in laga shubo Hindiya, asagoo intuu diyaariyey soo kaxeeyey badda iyo xeebta Muka keenay iyo Mukalla iyo ti Alla ku timi, wuu dhintay boqorkii, dib bay iskaga soo noqdeen. Waxaa dhici karta waddan la geeyeyba, ilaa dadkan adaa mas-uul ka ah, amnigooda ku saaran yahay iyo noloshoodii iyo ilaalintoodii, xaggee la geynaya? Yuhuuddi Xijaaz uu ka reeyay Sayidina Cumar 40,000 oo ruux bay ahaayeen, 40,000 oo ruux. Hadday maalin gadooda wayna baabi'in karaan. Marka a'immada nactadir lahum, haddaan doono nakhtaliq lahum macaadiir, laakiin naska Nabi Maxamed leexin mayno. Inaa isfahanna ila tahay, ma isfahanna? Macnuhu waa intaas. Sheekhu wuxuu uhi waqiila waxaa la yidhi lahu waxaa u ahaaday kitaabiga aliqaamatu nagaasho uu ku nagaado fii turuqihi almumtada, fii turuqi alxijaaz almumtada taagnayd. Magaalooyinka tuulooyinka looma ogolee, hayjadaha cidlada ee waddooyinka ay maraan inuu ku nagaado wuu leeyahay ninka kitaabiga ah. Qiilkaa warkiisa waxba kama jiraan. Jasiiratu Carab oo dhan baa ma diidannahay, maxaa wadda iyo meel gol cidla ah maxaa yaa ogolaanhaya? Walow dakhalahu hadduu soo galo, walow dakhala alkaafiru hu Xijaaz weeye hadda bigayri idni alimaam. Annaga warka anigu wey Xijaaz baa annagu ka hadlaynaa, laakiin sawaabku waa Jasiirat alcarab. Walow dakhalahu hadduu soo galo bigayri idni alimaam, imaamkan u fasixin buu yimid Xijaaz, akhrajuu imaamkaa saari, wacazarahu wuuna ganaaxi, in calima hadduu ogaa annahu gaalku mamnuucun Xijaaz inaan loo ogolayn, hadduu ogaa ama Jasiiratu Carab. Idan maxaa yeelay dembi buu ku dhacay, waa wuxuu ku dhiiraday inuu ku tunto xaqi muslimiinta iyo buqcada. Ma dadkaa la xurmaynayaa oo Jasiiratu Carab la mise makaanka? Makaanka xurmadiisa wey waxaa la ilaalinayo. Fain ista'dana ha inoo jooga bal hadda caawa in sha Allahu tacala, wallahu aclam.